Ha, tayna problem, no problem, caadi waa adduunyada, wax walba wata dhacaan. Ninkaasna asagaa isceebeeye, wallaahi bilaahi talaahi qura asaa isceebeeye, mafahmeye? Wallaahi bilaahi asagaa isceebeeye. Idhaaf, idhaaf dhe. Naagti guursato mar dambaaba taa xune. Naagti adiga mar damba duu dhaxdo, nin naagtiisa istaahiloo mehersaday mar ceebeeyaa tahay. Adiga waa isceebeysee rastow. Naagti dambe ee guursan doontaa la yaabana. Wallahi taas damiir male. Xala waxaa arkaya midood bushmaansanaysa hebelow Soomaali maa la dhaha, qalanji Soomaali ma aqaan, qabiilnimo ma ee kuu shufaansanay ma taranayo. Laakiin adiga nin maba tiidba, nin adiga maaba nin fiicanba ma tiid, maxaa lagaa shufaansanaa? Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin ee dhiig leeyihiin, adig uma qalantidba inay kula hadlaan, xataa salaantii inay taa qaadaan xataa uma qalantid. Laakiin naagaha Soomaalida ayataaba dad xun ebo. Fiiriya, nin gabar dhibaateeye ama dilay, nin gabarow qabay oo xaaskiisii ahayd dhibaateeye dilay bay la hadlayaan, ee naagaha qaar shufaansanayaan, ee weliba ina adeernimo ugu hiilinayaan. Naagaha walaa weji male, naagahu iskuma hiiliyaan, waa naclad. Nin naagtiisii oo xaas mar u noqotay soo ceebeeyey ee maaragtay dhilo ku tilmaamay bay naag la hadlaysaa. Markaasay leedahay, ani lacala haddaa i meersato meher nuucee iga bixi lahayd? Tashatee hadda waa naagtii uu naag mar u dhaxday oo mehersatay oo sariir la seexatay joodari ayuu dhilo ku tilmaamay, asoo furaayo weliba uu yiri waa dhila dee naagta ayadoo siigeysanaysaaba artaba saasaana ku furay, waaba furoobaaba hadda uu yiri, oo meel bare bulshaa uta dhah oo 15,000 oo fiirsanayso. Markaasee naagtale ee xala la sheekeysanaysa. Tashatee ninta noocaasa ayaa naagtale xala la sheekeysanaysay. Ani wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Nin gabar walaasheeya soo dilay ama nin gabar walaasheeya intuu soo guursaday dhilo ku tilmaame lama sheekaysteen. Waxaa dhihi lahayba adi soo ma tiitii oo wallaahi maseer ma aha. Dumarka qaar maseer soo qoraya, I don't know. Iimaanta, iimaanta ha idin qabto. Maxaa maseera? Maxaa maseera? Ma gabar Soomaaliyeed nin guursaday ee soo xumeeyey asoo qabo oo sawjteedii ninteedii mar naqda soo xumeeyey ma ani la hadla? Aniga naftirteyda hadda carar nin naag soo xumeeyey anoo la hadla itusa, ma la hadli lahayn ani. Meeshii xala qalanja Soomaaliya ee tala hadashay ninkaas meel la fuusha anugu lama hadli lahayn wallaahi. Qalanjada Soomaali eeba ku qorataba haddana tashatee, walaahi bilaahi talaahi anuu lama hadli lahayn dee. Laakiin qalanjo taas haddaaba adi rabtaba ninaa weysay, nin talaa weysaa umalaynaa qalanjo. Wallaahi bilaah haddaaba adiga taas qiimeynayso, asuu kuu qoslaa weliba. Meher meeqaa iga dhiibi le ta dhahd oo tumalaa uu qoslay, markaas tu daadaacsanaa adugu mehertaa doorata adiga waayo mutulaa bitaas waxaa ogyahay inuu waxaa ogyahay mataqaanaa inuu xumeeyey, inuu ani i xumeeyey ogyahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagu damiir xumaa, naagaa xumaysa naagtalaa kula hadleyso isleeyahay, wuu yaabayaa ninkii. Midda tale dadka maseer maseer iisoo qora, ani ma maseersani dee, ma maseersani, laakiin runtaa ta hadlayaa. Ani wallaahi bilaa tana car ii teena nin naag oo xumeeyey, nin naag soo qabo xumeeyey anoo la hadlaa, car ii teena bal car car. Wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Hadda toor nin baa isoo wacay, nin baa is aqoon jirna hadda toor, asxaab baa ahayn ninka. Kadib saa asxaab u ahayn naag buu guursaday, aniga asoo isnaqaano. Naagtii waxaa maqlay inuu dilay, tawta ma siiniya, jirdilluu dilay, wuuna furay. Kadib nintii baa isoo waca, saas u dhaqmaaya. Haye, seetaa istaahilay, fiican tahay baayo, xaaladaada oo idhi imaada. Markaasaa iri, saaxiibo, hadda toor adi ma guursano aan iri mataasuu yiri haa. Waxaa iri, gabadhii aad guursanaysay inaad dishaa maqlay, maxaa u dishay gabadha? Maxaa u dishaa iri? Soo nin ragaa aheede, gabadha maxaa u roonaa weyda maadaama qof dumara taa? Walaa saasaa dhah. Markaasuu dhahay, ee ayada naagtaas naag waalana aheed, nafta ii teentay. Ee hadday nafta kuu teentay iri, gabadha dee inaad dumara aheede inaad ta roonaataa qurux badneed. Waxaan iri, adi caadi matiida iri, walaahi bilaa talaahi wana maxaa u dilay baa iri, walaalow macaano. Ee wuxuu yiri dee martaasoo tale hadda inuu bal rajo wuxuu ka qabiyay inaa lasii sheekaysto, laakiin asagii baa baqacta yersiiyo. Waxaan iri, gabadhii aa soo guursaysay waxaa maqlaa iri inaa xumaysay oo aad dishay. Ha, taas mar dambana lama hadlin walaa, dib dambe uma wicin, soo iisoo wacaya maba ta qabanbo, because gabar Soomaaliyeedoo ani fiiri horaa waxaa loo yiri walaashaa ushi ku dhacda adna way kugu dhacaysaa. Soo moodi gabar walaashaa ushi ku dhacdo adna way kugu dhacay. Nin gabar walaashaa soo xumeeyey Adigana dee muyuu ku wanaajinaa? Ma wanaaj baad ka sugaysaa? Waa maya. Ha, adi ilaa firi, naagtaas wax maa dheerta? Adi naagtaas wax maa dheerta? Naagtaas waxay leedahaa adna wax ma dheerid naagtaas, soo moodid? Waxa dheertaa male. Naagaha qaaraa ismoodo in aniga waxay dheer yihiin, ma fahamte? Laakiin waxa ay dheertihiin male. Ani naag baa ahay, dumar baa ahe, adigana naag baa taa, dumar baa taa, soo moodid? Waxa ay dheer tahay male. Ani waxa ay dheer tahay malahan abaayo. Dumaraa islnaa, naagaa islnaa. Waxaa ogaataa nintaas saas ii caayay ee ii ceebeeyey, yoomu ayaam adduunya waa isla joognaaye. Xataa hadda miidiyaha sidii hore asaga ma ahane oo dee ma aragta meel walbuu ta fashilme. Waxaa layidhi Ilaahay qaladkiisa u jeeda moota miidiya caanimadu xataa raadinaya sidii hore ma aha. Aad uma soo dartiy lifeta dhan oo bata niyad jabay iyo miidiyaha dhan, soo moodid? Saa-id uma soo dartaro. Waxaa idin sheegayaa because ceeb buu meel ula istaaga la-ya. Fiir, midaa idin sheegayaa. Hadda nintaas yoomu ayaam naag horta wuu helaa, mafahmi? Laakiin naagtaasna kuley si xun buu ula dhaqmayaa le. Ilaa anigaba wuu i xumeeyey moo, anigaba wuu i xumeeyey, anigaba yani aniga muu xumeyninoo dee anaa furiinta naftirteyda waa raba furintiisa, laakiin wuxuu ku qaldamay bas inuu aniga oo asoo i qabay oo mar i mehersaday oo dhilo igu tilmaamo, anoo u dhaxay oo naagtiisii mar noqday, inuu dhilo igu tilmaamo. Taasoo yacni aada ugu qaldamay, una dee maaragtay mana qurux badneen inuu sameeyo ote. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, nintaas naagta isku damacdo ay aroosto ama shukaansato, waxaa kuu sheegayaa istaahil ushi ku dhacday iyo siduu ula dhaqmay, adigana uu kuula dhaqmi doonaa. Taas ogow. Ha, amba soo dhaweysatay amba rashtoo xabiibi saas dhahde, sida aniga laga yeelay adna waa lagu yeela abaayo, fahmi? Ha, aniga ma maseerayo, ma maseerayo, mana rabo, ma fahamte? Boqolaal ta qurux badan oo ta dheer oo ta qurux badan oo ta maaragtay xanaan badan aan heli karaa, ma fahante? Nintaas oo maaragtay dhicista maxaa ta maseera? Nintaas taabinta badan ee maaragtay qanjaha waaweyn, maxaa maseertiisa? Maxaa ma nin qurux badan oo dheer oo quruxlooba aniga dhaaf? Waa maya. Haba nin taabanoo bahayba aniga hadda wax saas igama sii dheereen, caatana waayaa, dhicisna waaba ista ahayba, ma fahante? Maanta haddii xataa oo nin xoog badan oo qamarji soo weeraro, igama celi kariyo, because waa nin taaban oo caato ah oo khafiifa. Anigaaba ista ximbaarayaba, tabar dhan xataa maleh. Maalintaa ximbaaraya xoog dhan ma lahayn, khafiif oo ista ahaa. Marta nin oo ista saase oo dhicis istaayo, khafiif ahaa oo qaliirna ahaa oo taabnaa oo ani i xumeeye, naagtala ma asxaan u falaa? Ma naagtalo asxaan u falaa? Ilaahay idinku dhaarshe ya, walaahi bilaahi talaa, ma naagtalo asxaan u falaa? Waryaa, tabanaadeed taba isma dheero, jirnaadeed taba isma dheero. Runta markii laga hadlo, marka waxaan dhihi lahaa maseer maseer waa iisoo qorteene, xataa aniga ninkaas kuma dheganiye, mana idinka haystee. Bal orda, orda tasoo wardoona, orda u taga. Waxa anu kusoo arto waad kusoo arki doontiin. Walaahi bilaa, naagaha waa balaayo, ma fahmaysaa? Uf, midda tale naagaha aniga wallahi waxaa ku naca waa saas. Nin aa maaragtay fool xun oo qof walaashooda soo xumeynayo ama dee aan qiimo lahayn oo dee walaashood gabar walaasheedoo tale martay soo tala tagaan, ayadii baaba nintii raboonaysaba. Naagaha qaar ha asay shubaansanayan, boowe ha ay leedahay taa waa tashatee. Hadhowna martaa dhahdo naayaa nintii ani u xumeeyey maxaa ula hadashay, martaa dhahdo waxay ku leedahay waa maseersantaha. Maxaa ta maseerayaa? Ee orod waayaha, waa maseeraaye, orod abaayo soo tijaabi ninta, soo tijaabi, orod ninta intaa u tagtid soo tijaabi, lasoo dhaqan bal inuu uu ku wanaajinayo style, inaa wax dheer tahay uu ku wanaajinayo. Ninta lasoo dhaqan, soo arag adiga ninta soo arag, indhahaada kusoo arag. Ya, ninta waa nin bili aadan, ani waxba ima dheerid, ma fahmi? Marta waa inaad soo aragtaa rajeynaya. Dadka eeyaa soo dardira waa naagihii, dee naagihii waa eeyay soo dirdirayaan. Hadda ma taas dhicistaa ee aniga ma aragta aan soo fahmi weyne baa maseer maseer usoo qoraysiin? Ilaaha idinku dhaarshe, adduunta ma nin baa ka weyseen? Ya, taas dhicistaa ee ma aragta qanjaha waaweyna ee anigii soo xumeeyey, weliba anigoo dee maaragta qiimeeyey, ani naftirteeda jecel uma qabin asaga. Dhicistaas markaa guursanaya aniga asaga jecel uma qabin, laakiin dan iyo daruuf baa igu qasabta, ma fahanta? Dan iyo daruuf baa igu qasabta.
Calafkuna waxaasna waa iska qadarnaayeen inaan dee ismehersano oo iscalfano oo naagtiisii aan noqdo oo laba caawo saddexdoo caawo aan la soo joodana way qadarneed. Wax walba qadar waa mogta, Ilaahay baa calfay. Oo martaa uurta hooyaday, caloosha hooyaday aan ku jiray oo xab iyo biyo aan ahaa ayaaba lee qadaraba inuu nintaas nimantan soo furay oo tamid noqon doono. Nimantii isoo furay iyo qadarnaa inuu tamid noqon doono, Ilaahay baa qadaray. Hooyaday caloosheeda martaan ku jiray baaba lay qadaraba, fahmi? Laakiin nimankii isoo furo waxba u dheeriyaa, because nimankii isoo furo ma ay ceebeysan, niman fiican bay ahaayeen. Intay meel iisoo fadhiisteen sina sina iguma tilmaamin, ma fahanti? Macsi macsi tiliya si sharaf leh ii fureen haddaa isfahmi weyne, ma fahante? Danahooda iyo dee naagahooda, naaga kale isla guursadeen, danahooda isla qabsadeen. Walaaltinimadaa naga badan qaaraaba hadda isa soo xiriirinaayo, ma fahante? Intooda u badan isma soo xiriirino. Adi labadoo nin ista ahaayeen, saddexdoo nin, ma fahante? Ya marta horta qalad ma fiicno. Teeda kale qofka bini-aadamka in lagu qaldamana ma fiicno. Meeqa nimaa soo guursata? Maxaa taa tale waxaa soo guursada? Haddana ma nimanka isoo furaa damac taaga jiraa? Haddaa dhicistaa niyo celcelila ahay ani i xumeeye oo de i ceebeystee oo asi is ceebeeyey, inuu aniga ceebeeye u malayaan, laakiin asaa is ceebeeyey. Hadda martan labada saddexda nin oo dhicistaan ka horreysay ma hadda adig damac naga jiraa? Dee saddexdaas nin xaasas bay leeyihiin, idinma rabaan dee. Saddexdaas nin nintaa ka horreysay xaasas bay leeyihiin, naagay qabaan, caruur bayba dhaldhaleenba. Marta idinma baahno. Uf, see idin yeelayan? Xaasay leeyihin, naag bayba qabaane, ha naag bay guursadeen. Laakiin naagtooda fiiri, naagtooda maaragtay, fiir midaa idin sheegaya, naagtooda iska guursadaan, laakiin yani niman fiican waa maano. Ani ima ceebeysan dee, iitana isma ceebeen, ana ima ceebeysan. Si sharafla ayaan ku tala tagnay, si sharaflana waa isku guursanay shalay. Laakiin abohoelo aboheelowdan walaahi caadi ma aan, aboheelowdan ma fiyoobo walaahi bilaah. Ya bismillaah, waxaa is leedahay niyo ma dhaqan talow haystaa, dad talow lasoo toray. Ya adduunya, adduunya caljaa-ibow. Naago walaahi damiir mala, naago iskuma heeliyaan. Hadda fiiri, waxaan oo meeshaan ku wada jiro dhan waa naago inaad soo qabtay rabaan, damiir male. Hadda maxay igula hadlayaan marka haddaad soo qabtay? Maxay ii sheegayaan? Because ninkaygii baaba ta fatalaaba soo maa. Ninkii isoo furay, isoo xumeeyey ee ma aragta si isceebeeyey ee naagtiisi xilihiisi ceebeeyey baa ta baxsalaa. Ilaahan kugu dhaarshiya ta baxsalaaya. Mid caana ha noqoto, mid jibiya ha noqoto, saf bay u daleen. Nintii dhicista ahaa ee xumeeyey bay saf u daleen. Subxaan Allah, ala naago damiir xumaa, balaaya idin qaada. Uf, naagaha damiir xumaa, uf dheh. Nintii i xumeeyey ee waalnaa ee dhicista ahaa bayba saf ugu jiraan. Markaasay maseer iisoo qorayaan, maseer. War fiiri, qabsadee saliid ismariya, ma fahanteen? Asaga dhan intaa saliid marsatiin istiriiniyo meesha idinka duleeshataysta, ma fahanteen? Asaga dhanba qabsada, duuduuba duuduuba, si fiican saliid u mariya. Kulley waana dhicisoo madaxiisa waa yaryahay oo nin dheeroo jir weynoo buuran ma aha, waa xabad ista dhicisa. Anaaba ximbaaraya, feerahana igama jibin, waa fiicana, waa xabad ista yaroo dhicisoo maaragtay qaliir iste. Marta qabsada asaga dhan saliid intaa marisiin, isla qabatiin, jabjab hoosta u tashta, saliid iso saliid mariya, haniigu taraaraxo. Hadda waxa idin taraya dee, hadda wax idin taraya ha idinku taraaraxo, ma fahante? Because maseer maseer ay maxaa u maseera ani haddaan rabo dee, haddaan rabo, haddaan u baahanaha oo ta maseeraya ama aan jecelahay, yaa luuqaan ta wici lahaa dee, waayo block imuu saaray soo moodid, weli firin dhisaana. Firi, midaa idin sheegay, hal su-aala idin weydiina. Ani ninta walaahi wuu ijecelyaa nintaas. Hadda sida wuu ibahdilay waa odahay, wuu isceebeeyey, asi naftartiis waa isceebeeyey, laakiin weli nintii asoo xumeeyey buu haddana rajo iyo leeyahay. Waayo uu rajo iyo leeyahay mataqaanaa? Ninta naagtuuna rabin block buu ku qabtaa. Ninta naagta hadduu naco rabin wuu isdhaafiyaaba, inuu sii ararta xataa ma rabo, naceeba u qaado. Ninta naagta, ninta hadduu ku naco maaragta, inuu kusii ararta xataa ma rabo, block buu dhab buu siinaa, followdu taala laabanaa, WhatsApptuu blocktaa saarahaa. Laakiin asi weli waa ijecelyaa, wuu i rabaa, mafahmi? Maalin dhaxaasna habeen horena codka laga duubo waa ujeedeen.
Habeen hore codta laga duuba oo ahaa maaragtay halti daraaqa xanaaqa iga teenay, maaragta saasoo dhadhahaya, mafahante? Waa nin xanuunsan ileene, damiir ma lahane. Nin isceebeeye waa. Haddana wuxuu rabaa dee naagtii uu ku ceeboobay oo sidoo odaanta u bahdilay oo xelihiisa ahayd oo dee hoosteeda ta sheekeynaya inuu soo naqsado rabaa. Damiir xumadiisa, damiir mala moodtaade. Ha, damiir ma lahan. Marka maxaa la dhahay, waaba isku sii hadlayaaba, intuu meel soo fadhiistuu hadlayaa. Wallaahi ani asaa ahaa lahay waaba dhuuma lahayba, ma fahante? Miidiya dambe maba soo fadhiisa lahaynba haddaan aniga asaga ahaa lahaa. Ha, boostiisa aan ku jiri lahaa, miidiyo waa ta dhuudhuuma lahaa, ma fahante? Ha, ama anoo noola isbaasi lahaa, is aasi lahaa. Marka ninta naagi una rabin, wallahi nintaas weli rajaa ku jirto, because block iyo muu qaban. Wallahi islama hadalno, asna lama soo hadlo, ana lama hadlo, laakiin WhatsAppta friends nahay, TikTok taxtaa follow lamuu naqan, friends nahay, ma fahante? Ha, ninta marta xoogaa wuu i rabaa, ma fahmi? Wallaahi bilaahi aniga nin waa aqaanaa, hadduu ku nacaan ku dhahay istadaa inuu ku caaye, nin huudadii maxay ila soo qabqabsay, idhaafa. Firi, ninta hadduu ku noco idhaafaniyo, uf, dadkaanaa banacay, idhaafaniyo. Ninta hadduu ku naco, ninta hadduu ku naco oo ku rabin oo aad ka soo booddo, block dhab buu siinaa, block dhab, ha, dhab. Wallaahi block ima saarin, friends aanaa. Wallaahi hadda waxaan soo dhiga wuu arkaya, ma fahamta? Fiidiyoyadaa soo dhigo wuu arki tiriya, because friends aan ah. Anna block asaga ma saarin, oo aniga qofta haddaa tala tagno oo de xumeeyo ama ani aan xumeeyo, block maba saaraba. Ani ma jecli qof inaan block saaro, because qofta haddaa block saarto waaba qiimaaba u yeeshay, waaba la yeesaaba, ma fahamta? Asagana dee block ima saarin. Laakiin nimanta qaar, niman oo block dadka saaraa baa jira. Naagta markay tala tagaan dhab block ku qabanaa, meelaa tala xiriirtaba aa weynaysta. Marka ninka weli meesha waxaa meesha ku jirto inuu weli oo rajo leeyahay oo xumaanta uu sameeyey, ile waa bili aadan, ninka waa qaldami tiriyahay. Xumaanta uu sameeyey isleey gabadha aada u xumeysa, wallaahi bilaahi ana saas dhahda ma ahayn camal, waa ceebeysay. Wallaahi maalintii oo fiidiyooda uu dhahay style way sinaysataa, si niman ayada u sigeynaysaa artay, waana furay. Maalintii uu dhahay, martuu saas ii furo oo saas dhahay oo haye oo inta soo tegi rabay, waxaa dhaha motaa fiidiyodii, walaalow, fiidiyodii taleefonka waa iga xootay, waana ceebeysaa ku dhaaniyo ina saas samaysa ma ahayn. Hadda martaas fiidiyo, waayo waxaa saas u dhaha waxay ahayd taleefonta martaa saas u tala furaba, fiidiyodii baa iga soo horbaxay asoo dhahaya naagtan ayadoo niman u sigeynaysa arta, saasaan ku fura, asoo dhahay muta. Wallaahi inuu eera tala dhihin. Wuxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhahay oo horbaba ma duubteen, saasuu dhaha. Wallahi inuu wax tala dhihin. Ma nintaas dhiidiisaa joogta marta? Nintaas caadi miya? Wallahi saasoo u dhaha inuu wax tala dhihin. Wuxuu yiri mataqaanaa? Oo horbaba ma duubteen uu yiri. Asaa ere waxaa loo duubi waaye, adi maxaa u dhahaysaa ere saas maxaa loo duubi waaye? Ma in lagu dhaafaa moodaa ere niyo nin xanuunsanaa taaye. Marta waa ista sidaas moogtaa ya. Walaahi bilaa ninta doqonta intuu ku xumeeyo oo ku dhibaateeyo oo haddana dee uu isla sii fiican yahay. Naagi qosolay soo qoro maya. Hadda fiiri, hadduu waxaas tas u dhahay ama dee niyadiisa ay joogin, muxuu u yiri horbaba ma duubteen? Muxuu saas u dhaha? Horbaba ma duubteen, horbaba balaayada saasuu dhaha. Walaahi bilaa in la duubta ma rabin, muwaalayaa ninta ilaa hadaltaas meel media buu ta dhex dhahaye. Jini buu qabaa nintu, nin caadiya maaha mogtaa, because horbaba ma duubteen markuu leeyahay inuu ceeboobo ogyahay, hadee inuu isceebeeyo ogyahay, ma fahanta? Oo ceeboobe, ha, saasuu ogyahay. Aniga walaahi bilatala maanta hadduu nin islaameed oo meher igu mehersan oo ahaa lahaa, nin dee asoo i mehersan haddaa istala joojooji lahaa, asoo i mehersan kadibna uu isoo buri lahaa oo hadalladaas waa sinaysataa oo dhihi lahaa, wallaahi lawyer codtaas oo duuban lawyertaa ula tegi lahaa. Lawyeraa leeyahay mutaani, lawyertaa ula tegi lahaa, waa dacwey lahaa, wallaahi maxkamadaa la turi lahaa, astarta Germany iyo waxaasaa ku dacwey lahaa, maadaama Germany igula noolyahay. Laakiin hadda waaya u dacwey waaya mataqaanaa? Waayo fiiri, maxaa dacwadiisa iisoo durdhay nin shalay i mehersaday? Waayo waxaa u dacwey waayo waxay taa waxaas dhahay nin nintaas istaahilay adig kuma ceebeena is dhaha, maadaama shalay ismehersateen oo xaaskiisa noqotay oo mar marwadiisa aa noqotay oo meher dee wax sahlan ma aha. Qoftan inaa ismehersatiin oo aad dee Ilaahay hortiisa isku mehersatiin wax sahlan maaha, moogtahay? Xaaskiisiyaa tahay, maryihiisi baa tahay. Dee ninku qabo oo maanta tala tagteen haddaa ka hadashid, maryahaadii baa ta hadashay. Asagana dee xaaskiisii haddee tala tagaan oo mar intay naagtiisa noqoto uu furo, uu ceebteeda ta hadlo, uu ceebeeyo, Asoo maryihiisa ka hadlaaya tamid taha. Yacni maryihiisi buu ceebeeyey, maryihii uu xiran jiray buu ceebeeyey uu ka hadlay. Taasay ta dhigantaa moota. Marka waxaa is dhahay, ninta nin ku mehersado ahaa, nin xalaal kuu mehersado ahaa, ninaa xalaal kula jiifto ahaa, aad kula nooleed, waa ku furiye. Markuu ku furaayo laakiin hadal baa ka baxsaday oo ahaa oo hadal qaldan oo aad u fiicneen oo dhahayo dee naagtan ayadoo dhiman usii geynaysaa ku artay. Hadalkaas aa ka baxsada maho, asoo xataa waxaas uu sheegaya ee run ahayn oo been iyo abuuranayo, asoo is dhahayo ceebey naagtan waaba wejiba ulama harow sidii waaba furaysaa camale ista burinaysaa, ceeb sii ceebaysoona nintan uu haweysan, laakiin isagaa is ceebeeyay dee, because aniga sababtaa u dacweynaya sababahaasaa kamida. Dadkan hadda soo qoraa Istaahil waa laqa soo qarxiyey, Istaahil walaalkeed Cabdulaahi yaa lagu hor ceebeeyey, walaalkeed Cabdulaahi oo meesha saarana macsi waxaa lagu tilmaamay ninkiiba caaye dhaha dhaha isku diraa wadiin isku dir. Ninta nin ii qabo ahay dee, asaa ceebooba, asaa is ceebeeyey dee. Ha, asagaa is ceebeeyey because nin oo xaastiisa aan naqdo ahaa dee i mehersaday. Ha, maanta ninkii xaastiisa intuu meel usoo fadhiista naaguu furay dee, naagta hadduu furo xataa maray xaastiisa eedmo.